Kuliyaddani waa kuliyad aan dareemayo ama ah kuliyadaha baahida weyn loo qabo marka la eegayo waktigan taagan.
Jaamacadda Golis ayaa daahfurtay kuliyadda maaraynta masiibooyinka oo ah mid ku cusub guud ahaanba dalka, taasi oo qayb ka noqon doonta School of Social Science. Waxaana munaasabadda daahfurka kuliyadani cusub kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda iyo weliba xubno ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Golis. Daahfurkii munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey hormuudka School of Social Science iyo sidoo kale academic deanka jaamacadda Golis, waxaana yidhaahdeen:
Maanta madashan waxaan iskugu nimay inaynu furno kuliyad cusub aynu kusoo kordhinayno School of Social Science and Law. Kuliyadda markaa waxaa la idhaahdaa Disaster and Emergency Management, waana kuliyad runtii marka maanta la eego Somaliland baahi aad ah loo qabo marka la eego xagga masiibooyinka, aafooyinka, dhibaatooyinka sidoo kale ka dhaca Somaliland oo ay ka mid tahay xagga abaaraha, daadadka iyo sidoo kale dababka iyo even xataa xagga colaadaha markaynu ka eegno. Markaa runtii waxaa la odhan karaa waa kuliyad aad baahi weyn loogu qabo marka loo eego ka Somaliland ahaan. Golisna sidoo kale waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee degree ama batch ah bilowda Disaster and Emergency Management. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Runtii waxaa farxad ii ah oo jaamacadda Golisna farxad u ah, waan doonaynaa inaynu halkan kaga dhawaaqno furitaanka markaa kuliyaddan cusub aynu kusoo kordhinay jaamacadda Golis. Kuliyaddani waa kuliyad aan dareemayo ama ah kuliyadaha baahida weyn loo qabo marka la eegayo waktigan taagan. Maareynta masiibooyinka iyo arrimaha degdega ah ee muxuu ahaa barashada lagu baranayo waa waxyaabaha imika waddankeena ka taagan, hadday noqonayso abaaro aad inugu soo noqnoqday, xanuuno iyo dagaalo iyo colaadaba. Waxa weeyaan waa aqoon aynu u baahannahay inaynu wax badan ka barano. Dhinaca suuqa marka la eegayo, waxaan aaminsanahay inay tahay kuliyadaha ugu fursadda badan leh ama ugu baahida badan leh marka baahida suuqa la eegayo, oo hay'ado fara badan iyo oo isugu jira qaar dowladeed iyo kuwo maxalliya iyo kuwo caalamiyaba ayaa in badan waxay daydayaan dadkii ka shaqayn lahaa ama aqoonta u lahaa maareynta masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bulshooyinka reer Somaliland runtii aan ogeysiinaynaa, waan doonaynaa inaan halkan fariin uga dirno in aqoontaasi maanta ay tahay aqoon jaamacadda Golis ay ugu soo hagaagi karaan. Sanad dugsiyeedkan 2023-ka 2024-kana ay ka mid noqon doonto kuliyadaha ka baxaya jaamacadda Golis. Waxaana rajeynaya insha Allah dadka danaynaya ama u arka fieldkan inay yihiin dadka ugu habboon ee baran kara kana midho dhalin kara inay jaamacadda Golis kusoo biiri doonaan insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socday dowladda hoose iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Kolley halkan maanta waxaynu u fadhinaa oo jaamacadda Golis ay daah fureysaa, ay launch garaynaysaa program aada u muhiima oo qiimo fara badan dalka ku yeelan doona idam Allah. Jaamacadduna ay tahay barbilow inay maanta bilowday programkan oo kana mid noqon doono departmentka Social and Law. Marka koowaad jaamacadda waxaan ugu hambalyanayaa in ay soo kordhisay program aada u muhiima oo dalka wax ka tari doona.
Dee marka magaalo la joogo, dowladda hoose badan ka mas'uula waxa wax ka dhacaya magaaladaas. In maanta aynu helno departments khatarihii waddankii ka dhacayay aqoontiisii khibraddiisii leh, macno gaara ayay noo sameynaysaa ka dowladda hoose ahaan, waayo waxaa la helayaa dadkii khubaradii, mentorshipkii, guidelineskii, booliskii, anything wax walboo la xidhiidha sidii emergency-ga ama disasterska loo gaargareynayay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Golis, Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Ay caawa kuliyadeennii cilmiga bulshadu ama arrimaha bulshadu ay ku soo bandhigayaan in ay ku soo daraan manhajkeena amba maadooyinka iyo curriculumka aynu jaamacadda Golis ku dhigano, maado aan odhan karo waa kuwa ugu baahi badan waddankeena, oo ah maareynta iyo maxaa la yidhaahdaa sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka dabiiciga. Markaynu leenahay masiibo dabiiciya, waa wax kasta oo ka awood badan markaa capacity bulshadaas.
Ay dadkaasi ku xakameyn lahaayeen, hadday noqoto abaar, hadduu noqdo daad, hadduu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo ka awood badan bulshadaas. Ilaahay ha naga hayo, waa wax laga ducaysto masiibooyinku, laakiin in la barto haddii ay dhacdaba, in la barto, maxaa la yidhahdaa, sidee loo maareeya, sidee loo maamula, sidee xal loogu hela, sidee loo yareeya in ay saameynteedu badato, in la barto, yacnihii maado ka muhiimsan inaana jirin baan malaynaya. Waa tii ugu muhiimsanayd ee jaamacad lagu dhigi lahaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.